Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Canadian TV ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aniguna waxaan ahay, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, Maxamed Cabdulaahi Xasan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Wahagaag, barnaamijka maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay guud ahaanba geedi socodka siyaasadeeda dalka Soomaaliya oo galay xilli xasaasi ah. Sida caadadu tahayna, labada sano ee u dambeysa ee xukuumad kasta dalku wuxuu galaa khalkhal siyaasadeed, iyadoo ay yimaadaan mucaaradka doonaya in ay xilka qaranka ee ugu sarreeya qabtaan iyo dowladda xilligaa jirta oo difaac gasha, islamarkaana ay gebi ahaanba istaagaan howlihii dalka ay u qaban lahaayeen iyo gebi ahaanba howl maalmeedkii dowladnimo. Sida aad saxaafadda Soomaalida iyo tan caalamka kala socoteenba, dalkeennu wuxuu ku jiraa faragelin siyaasadeed oo kaga imanaysa mid ka mida dalalka dariska ah, oo ah mid aada u weyn oo dareenkeedu gaadhay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu ku nool yahay. Dhinaca kalena, dagaalkii xoogganaa ee lagula jiray khawaarijiinta ayaa wuxuu noqday mid gebi ahaanba hakad galay, waxaana maalin walba soo yeedhaya dhimashada saraakiil Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba qiimo weyn ugu fadhiday. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba hakaday howlihii dowladnimada. Arrimahaas oo dhan waxaa keenayna waa mid Soomaalida caado u noqotay wixii ka dambeeyey burburkii dalka Soomaaliya in lagu hardamo hogaaminta dalka. Siyaasiga Soomaaliyeed guud ahaan ayaa u muuqda mid haysta halkudhegga Soomaaliyeed ee ah "cadkanoo ku cunay ama ku ciideeyey". Waxaase moodaa shacabka Soomaaliyeed oo u kala qaybsan marxalad qabyaaladeed oo dalka iyo dadkuba ku jiro in ay taageeraan hadba qofkii ay xigto u arkaan, ayna kaba hadlin amaba danaynin amaba ayna xil iska saarin halka uu dalku ku soconayo, isagoo dhibaatada guud ahaanba Soomaalida oo dhan saamaysay. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa dhowaan lagu qabtay shir ay ku kulmeen laba madaxweyne hore, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka xilligan ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland oo madasha martigelisay. Waxaa ka soo baxay warar aada loogu dhaliilay geedi socodka siyaasadeed ee xilligan ee dowladda talada haysa, oo ugu wen yahay wax ka beddelka dastuurka oo la sheegay in ay dowladdu gebi ahaanba kala tashanaynin dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta dalka intaba. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilligani jirta, Mudane Xamza Cabdi Barre, oo soo gudbiyey hadal laga soo duubay oo gebi ahaanba Soomaalidu ku sheegtay inuu ku dhega hadal ahaa oo uu hawada u mariyey xukuumaddii hore ee dalka Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, mid dembi ka gashay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo xilligan laga filaynin in ay siyaasadda ka hadasho, balse laga filayey in ay cafis iyo masaamax weydiisato shacabka Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka digay xaaladda dabaysha siyaasadeed ee dalkeennu xilligan u socoto, wuxuuna aada u dhaliilay dowladda xilligani ee ku wajahan gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka, oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid u baahan falanqayn dheer, ka wada hadal iyo wadatashi ay guud ahaanba Soomaalidu ka yeelato. Wuxuu kale oo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hoosta ka xariiqay oo uu yidhi: Waxay dastuurkan oo la bedelaa dalka Soomaaliya fursad u siinayaa faragelin shisheeye ee dalka iyo weliba in uu dalka hadalku siduu u dhigay uu galo mid meel mugdiya ku dambeeya oo ay qarannimada Soomaaliyaba ujeeddada hadalkiisu ahayd mid halis gelaysa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ayaad moodaa inay gebi ahaanba kuraasta dhigteen tiyaatarka ay ku looltamayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ah cadkanoo ku cunay ama ku ciideeyey. Maxay u garan la'yihiin shacabka Soomaaliyeed dantooda iyo tadalkooda iyo diintoodaba ay ugana tashan la'yihiin iska qabsigan danta iyo dalka dadkuba ku kuftay ee Soomaaliya halkaasi dhigay? Fariinta noogu reeb hoos. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan, Somali Canadian TV, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.